Horta dowladdan diinta haysta yaa yaqaan? Ma ani wallahi runa iga tahay, qosol maaha. Diinta haysta yaa yaqaan horta? Maxaa xurmo agtooda kale? Qofku xurmo male, masjidku xurmo male, dugsigu xurmo male, dhiigga muslimka xurmo male. Maxaa xurmo leh? Sharafku xurmo male. Yaa xurmo male? Xurmo leh. Hal kelmo oo run ahoo loogu imaanana ma jirto. Midda kale taas waay. Waagii hore madaxweynaha waa soo baxo, wiri aniga waxaan rabaa inaan Shabaab la diriro. Waxaan dhahna marxaba, soo dhawow. Xaggaasoo ku carara, meel dhexa markuu maraayo waa soo laabto. Waxau dhahay dastuurkaan rabaa inaan wax ka bedelo. Madaxweynuhu dastuurka iska daa. Sidii loogu falaadaya hadda dastuur laga hadlaaba ma jiraba dalkan. Dastuurkiisa miyaa taqaani adunka? Hadda kama jiraba dal. Wuxuu yidhi haddana doorashaan sameynaya. War madaxweynuhu ka daa. Baydhabay kusoo dhamaatay. Ya sheekadu hadda waxay kusoo dhamaatay dad la barakiciyo iyo dhalinyaro la xiro. Meeshaas halkaasay joogtaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaa saaxiibadayow. Wallaahi qosol baa ka dhacay, hal saac baa iska qoslaay, waa isayin waay, waa yaaba. Mahbadu haysta yaa yaqaan buu yidhi. Caawa mahbadu haysta yaa garguurta garaya? Sheekh Shariif baa yidhi, anugu ma oran. Sheekh Shariif wakaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynimadiisii 4ta sanaha shaki baa ku jirtay, diintiisana shaki baa ku jira. Waayo shakiga ku jira inii sheegaya. Somaliland waxbaa in kaga soo halqabanaya. Baaldhaweyd ma arkayseen nin safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya xalfad ay leedahay oo la yidhahdo afakaadho lagu magacaabo inuu ka qayb galay? Ma arkayseen danjirihii Kenya noo fadhiyey? Xasan baa ku ogaa. Waxaa keli ah oo la yidhi sawir yaan ninkaas lagu dhufan, lacagtanadana na siiya. Yuhuuday, waxa aad samaynaysaan iyo baqlihiinna iyo damaashaadkiinna waa raalli baan idinkaga nahay. Somaliland aqoonsigiinna raalli baan, wax alla wax xunoo dhan raalli baan idinkaga nahay. Laakiin si aan naloo fahmin hoos aan ka wada shaqayno, aanna afka ka nidhaahno annagu ma nihin yuhuud, waa xun tahay, Israa'iil miyaa wax fiican samaysa? Aan halka ka idhaahno, baashana hoos aan ka wada soconno, manigana ay ku socoto. Qofkan waa yaxar diinlaawayow Garguurte. Okay, marka dhacdooyinka uu sameeyey oo foosha xun baa kaga sheekaynaya, aadka u xun oo qof islaam ah aan ka suurtoobin. Waa horaan sheego, waxaan ku ilaalayaa ninkaa shaabad ka fiirsha oogadiisa, islaantiisa, islaamihiisa ka warqabay, midha carruuriisa kolley way ogyihiin, ayagu waa ka warqabaan, laakiin waxooda iska dhabaqsanayaan dee xaaraanta. Hal qof oo dee islaam ahoo yidhaa waxa xaaraanta anigu cuni maayo, daad kolley adigu dhabaqsanaysaan lama arko. Carruurtiisa iyo islaamihiisa midna ma jiraan, kulli waa isla dhabaqsi. Okay, marka tii ugu dambaysay hortaasay ahayd. Waxaa kaloo jirta oo qofka islaamka mamnuuc ka ah oo xaaraam ka ah in gaal loo sujuudo. Yay u bannaantahay qofka islaamka inuu u sujuudo? Ilaahay bay u bannaantahay. Cid kale oo u bannaan tahay lama arko. In loo sujuudo Ilaahay bay u bannaantahay. Xasan Garguurte in mise arta isagoo rakooca haya, saa ku haya, waa shaqada gaalada. Waayahay, bakti ma arkaysi? Iska daa qof nool, bakti ma arkaysi? Ugu lahaa qof islaam ah shuqulkuma arrin islaam ma aha arrinkaas, arrin islaamku leeyahay ma aha. Marka diinta uu haystaa annagu garan mayno. Kollay diinta islaamka 90% shaki baa ku jira inuu islaam yahay Garguurti. Waxba ma qarinayno, waana noo muuqataa, waa aragnaa. Hadda dhibkaas yaa Soomaaliya u keenay? Sheekh Shariif madaxweyne, yaa dhibkaas Soomaaliya u keenay? Adiga laftirkaaga waxbaad ku lug leedahay, dalka waxbaad ka hadlaysa. Sheekh Shariifow, kama madax bannaanid eedaha foosha xun oo dalkaanu eersanayo. Waxa aad sheegtay, anigu waxaad tiri qof ma xirin, xaqiiq waa run. Waxaad tiri qof ma dilin, dulmi kama gelin. Madaxweynow, dulmi waad ka gasha. Sheekh Shariifow, waa kala gar qaadanaynaa. Haddii garqaadasha jirto waa kala gar qaadanayna. Madaxweynow, waxaad kicisay ayadoo dalku nabad yahay, doorasho xalaala la geli karo, dadka Soomaaliyeed isku imaan karo, aad daadihin karto, Nabad wax ku geyn karto baad suma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi waxaad la soo istaagtay suuqa bartankiisa. Siyaad Barraad ogeyda waa erinaa tiri, Cabdullaahi Yuusuf baad ogeyda waa erinaa tiri, kana waa erinayna. Waa wax ku yaalla, waa dembi. Haddaad saaka leedahay waa ka madax bannaanahay, waa dembi ka xun miyaa jira madaxweynuhu? Waa kala gar qaadanayna, gar naqsanaynaa saaka aniga Sheekh Shariif. Madaxweynuhu wax ka xun miyaa jira? Sheekh Shariifoo wax ka xun miyaa jira? Haddaad oday Soomaaliyeed tahay oo madaxweyne aan musuq maasuq gelin, anugu musuq maasuq kuguma maqal. Dadaad xirxirtay oo xabsi gelisay oo caburisay oo dhibaataysana ma arag. Dadaad dishay oo lagugu eedaynayana ma arag. Ilaahay baa runta nagu jecel, Ilaahay baa runta nagu jecel. Qofka bini'aadamkaana runta xaqa hadduu ka hadlo waa waajib wey xaqa inuu ka hadlo. Intaa midna kuguma maqal, kugumana arag, laakiin kalmaddaasaan kugu haystaa madaxweyne, kalmaddaas baan kugu haystaa. Maalintii Farmaajo jiray miyaysan qabiil nacayb ahayn? Miyaa halkaas xoogaa ku jirin? Miyaysan ahayn madaxweyne kala sooc? Garguurtay waxa uu ka gowsaysta waxyaalaha noocaasoo kale weeye. Haddaad maantii dhiidaa waree anugu bannaanbax, Farmaajo waa madaxweyne, kursigu ku fadhiyaa, waan u yeeraynaa, waagu diido oo uu is adkeeyo oo uu dhibaato sameeyo, madaxweyne Farmaajo dhibaato ma samayn. Madaxweyne Farmaajo dadka ma dilin, ma dhibaatayn, ma caburin, ma qixin. Dad Soomaaliyeed buu ugu shaqayn, danta Soomaaliyeed buu ka shaqaynayay. Haddaad maantii aad dhihi lahay anigu waxaan ka qayb qaadanayaa, ka qayb qaadan maayo ifsaad, maadaama aan madaxweyne noqday, maadaama oday Soomaaliyeed aan ahay, maadaama aan mataqaanaa dalkii iyo dadkii dhex joogo, waxaan ka qayb qaadanaya xagga nabadda. U yeer, aad u yeer dhashay ninka la yidhaha Farmaajo u tagto, tiraa Farmaajo doorasho qabo, wax kaloo aan galayna male. Laakiin madaxweynow waad dhaaratay, weliba waxaad kaloo sheegtay madaxweyne aan kuga haystaa Sheekh Shariifow, hadalkan Sheekh Shariif gaarsiiya wuuna gaari doonaa. Waxaan kugu haystaa maantii caleemasaarka Garguurte mikrofoonka aad qaadatay waxaad tidhi haddii Farmaajo, Ilaahay baa mahad iska leh Farmaajo maanta inuusan madaxweyne noqon. Haddii Farmaajo madaxweyne noqon lahaa waxaa dhici lahayd mid qarniguuraa dhici lahayd oo dhibaato ah. Ilaah baan kugu dhaarshay ama Ilaah baan idinku dhaarshay, miyuusan fidno ka qayb qaadan Sheekh Shariif? Miyaysan dhibaato ahayn madaxweyne? Waxaa xun marka hore intii la saqirto, markay ballaarato dib ka ballaarato in la yidhahdaa sidaanay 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 ahayd. Madaxweyne shuqul kuma arrinkaas, arrinkaa ma fiicna. Madaxweynew waxaan maqli jiray caano daatay dabadood la qabay. Haddana waxaan maqli jiroo kale balaayo af la qabtay leedahay daba la qabta male. Maanta waa dhaxal balaayadan markii ugu horraysay hadda adikaa saqiray, raggii saqiray baad ka mid ahay, Garguurta raggii keenay baad ka mid ahay. Haddaad maantii ka hortegi lahayd oo dhila war waxa aan joojinno iyo qaskaan iyo qabiiladan iyo waxaan aan kicinayno iyo bannaanbaxaan aan rabshadaha watay, haddaad u istaagi lahayd waxa ma dhicin. Maanta waxaa tiri bannaanbax baan qabanaya. Bannaanbaxa mar walba waxaa kusoo celisaa waa bannaanbax nabadeed. Kii hore ma ahayn bannaanbax nabad, bannaanbax rabshado watuu ahaa. Soo qaata hubkiinna, suma wallaahi waa lagu kala baxayaa. Siyaad Barre annaga erinay, Cabdullaahi Yuusuf annaga erinay, kanna waa bixinaynaa. Suma walla wax kayadoo ku yaala wey, wax aad qarin karta ma aha, waa ku soo hordhigi karaa. Daqiiqad baa intaan baaro hadda goglaha galo baan dhag kuu soo hordhigi kara, waana kuu soo hordhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ogow madaxweynow, ogaada madaxweyneyaalkow, ogaada qof kastoo siyaasi oo dalkan damac ka ahow, ogow waxa aad samaysay waa kayd ku yaal. Hadday xun tahay iyo hadday wanaag tahayba waa kayd ku yaal. Waxa aad inkiri karta maanta lama arko. Qof wax uu sameeyey maanta inkiri karoo diidi karaa ma jiro. Waa hortaalla bulshada Soomaaliyeed ee marna lagu cadgoosanayo, marna la yska tuurayo one timeka. Soomaaliya hadda markaan aad u fiirsho eego, waxaa loo isticmaalaa, siyaasiyiintu u isticmaalaan shayga la yidhahda one time, oo markaa wax ku cunto bes aad tuurayso, qashinka lagu daray. Oka dadka waa laisu keenayaa, waa lagu cadgoosanayaa. Markii lagu cadgoosana waa la tuuraya, waa la tuuraya, dharaqa baa la siinaya si qashin. Ma mandheer marka hore ilmaha si ugu jirto oo wax u siinayso, markii ay soo baxdo maxaa lagu falaa? Ilmihii baa laga qaataa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo adiga iyo kuwa kula midkaaba, haddeer dalku dabaqabashuu leeyahay, daacad ha idinka ahaato, waxa aad waddaan dhab ha idinka ahaato. Wixii hore ummadda u sheega, waa khaldanayn xitaa waa ragnimo, war waa khaldannay, ereygaa inuu naga yimaado, ereygii shalay dib noogama imaanayo, waa khaldannay, khalad baan galnay, waxyaala noocaas haddaad tidhaahdo waa ragnimo.
Xasan Sheikh ma aha nin islaam ah. Sida kolley wax ka muuqda, dhaqamada islaamka kama muuqdaan, dhaqamada wadaniguna kama muuqdo. Waa cadow ummadda Soomaaliya loo soo diray wey, oo weliba dhibaato ku haya wey. Sidii la iskaga dulqaadi lahaana ha loo diyaar garo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.